Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad nagala socotaan. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay hadihii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino warka fiidnimo ee telefishinka Naba TV oo si toosa idinka soo gaadhaya istuudiyaha xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Jigjiga. Tabinta warka xilligan, haddii ee baraalli ka noqda, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qodobada aad ku daawan doontaan warka fiidnimo ee xilliganna kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah shirka wadatashiga Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka, culimada iyo aqoon-yahanka ayaa maanta ka furmay magaalada Jigjiga. Tababar uu Bangiga Horumarinta dalku u hayay shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe ee deegaanka Soomaalida oo muddo 5 maalmooda uga socday magaalada Jigjiga ayaa maanta usoo gabagaboobay. Shacabka ku nool tuulada Dhagaxlana waxa ay cabasho ka muujiyeen goobaha lagu xadido baabuurta ee magaaladaasi. Wakaaladda guriyeynta federaalka ayaa xadhigga ka jartay dabaqyo afar goobood oo kala duwan laga dhisay. Banaanbaxyo looga soo horjeedo xukunkii TPLF iyo faragelinta reer galbeedka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Dhaansha ee gobolka Walqayta Tigaadhe ee deegaanka Tigrayga. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay duulimaadyada dib u bilowday ee wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee la dhaarinayo golaha deegaanka ee Hargeysa iyo Berbera. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu idinkugu haynaa tabinta warka fiidnimo ee telefishinka Naba TV, balse intaynaan u gudagelin faallada warka, kusoo dhawaada qadar kooban oo adeega bulshada.